صل على سيدنا محمد النبي الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Mashaayikhda, macallimiinta, marti sharafta kale, ardayda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ilaahay ha inoo barakeeyo cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba, Allah inoo taam yeelo sheekheenna Sheekh Daawuud oo xafladdan maanta aynu ku furayno xafladaha isdabajoogga ee xuska dhalashadii rasuulkeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam halkan maanta inoogu qabtay jaamacadda Alcirfaan. Ilaahay sidaasaan baryaynaa. Munaasabaddu waa munaasabaddii weyneyd ee lagu xusayey xabiibka Moxameda sala allahu calayhi wasalam.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Dhalashada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyaynu kaga dayanaynaa inaynu weyneyno. Yaa weyneeyey? Kow, Ilaahay baa weyneeyey. Habeenkuu nebigeenu dhashay sala allahu calayhi wasalam waxaa dhacay mucjisaad fara badan oo Ilaahay riday. Wixii asnaab Kabcada taallay ee Ilaahay keyrkii lagu caabudayey way daadatay. Dabkii kunka sano in ka badan lagu caabudayey ee Furus yaallayna dem buu yidhi oo wuu baktiyey. Mucjisaad fara badan baa dhacay habeenkaa nebigu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Habeenkaasi habeen Ilaahay agtiisa ku weyn inuu yahay baa Ilaahay ku muujinayey oo Ilaahay baa horta weyneeyey. Laba, Ilaahay markuu weyneeyey rasuulkiisii Muxamed ahaana wuu weyneeyey sala allahu calayhi wasalam. Su'ila can sawmi yowmi lithnain, xadiiskii Muslimka ku yaalay, rasuulkeenna waxaa la weydiiyey soomka uu soomo yowmulithnaynka, maalinta Isniinta. Wuxuu yihi waa maalintaan dhashay. Haddii caqliga saliimka ah lagu shaqaynayo ama in uun caqiido wanaagsan iyo nuur qalbiga jiraa jiro, qofku hadduu intaa ku qanci waayo wax kaloo ku qanciya ma leh. Nebi Moxamed baa la weydiiye, maxaad u soomaysaa Isniinta? Dee waa maalintaan dhashay. Shukran lilaahi tacaala. Nicmooyinka Ilaahay bixiyo waxa ka dhasha shukri naq baa ka dhasha. Su-aal haddaan weydiino dadka inagu haysta xafladahaas noocan qabanayno, waar dhalashada Nebi Moxamed ma nicmad baa mise waa niqmad? Ilain labadan unbaa adduunyada jirta, ama shaygu waa nicmo ama waa nusqaan, soo maha? Sow nimco maaha oo ilaa ka inagu haystaa inala qiri maayo in dhalashada Nebi Moxamed nimco tahay. Dee nicmada Ilaahay wuxuu yihi fa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmadu waxay leedahay in laga warramaa Ilaahay ina faray, in lagu shukriyaa Ilaahay ina faray. Imaamkeennii weynaa, amiir almu'miniina fi lxadiid, ninkii la yidhi ustaad alaxaadiis fi daari dunya, Ibnu Xajar Casqalaani, markuu mawliidka nebiga ka hadlayey wuxuu yidhi nicmo waliba shukri bay leedahay. Shukriga nicmadaa laga shukriyayaa min anwaaci alcibaadaat bay lagu shukriyaa. Sadaqa la bixiyaa ka mid ah, salaatu shukri la tukadaa ka mid ah, soon la soomaa ka mid ah, sujuudu shukri lala yimaadaa ka mid ah. Wa ayu nicmatin acdamu, wa ayu nicmatin acdamu biburuusi hada nabiyi raxma, ayuu yidhi imaamkaasi. Nicmada ka weyn maba jirta ee la xusi lahaa soo bixitaankii nebiyuraxma, Nebiyullaahi Moxameda, maxaa ka weyn buu yidhi. Waa Ibnu Xajar Casqalaani. Culimmada diinta Islaamka ina soo gaadhsiisay, inoo tafsiirtay, inoo qortay, ee muxadisiinta leh, ee mufasiriinta leh, ee mu'arikhiinta leh, aynu u daba fadhino kitaabkeenna iyo sunnaha nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Imaam kasta oo la ictimaado oo la daliishado, hadday xadiid tahay, hadday tafsiir tahay, hadday taariikh tahay, oo aan ka hadlayn mawliidka nebigu waa yaryahay. Xaafid ulquraa Ibnuljasari kitaab dhan oo mawliida buu leeyahay. Alimaam Aljazuuli kitaab mawliida buu leeyahay. Xaafid Alciraaqi kitaab mawliida buu leeyahay. Xaafid Asakhaawi mid buu leeyahay. Khaatimatu lmuxaqiqiin ninkii la yidhi Alimaam Abu Cabduraxmaan Asuyuuti kitaab dhan oo Xusnu lmaqsad fii camali lmawlid ayuu xaawil fataawigiisa ku dhex leeyahay. Marka haddii Ilaahay ina yidhi fas'aluu ahla dikra in kuntum laa taclamuun, war haddaydaan waxa garanahayn culimadiina weydiiya. Dee culimada diinta Islaamka loo daba fadhidaa wanaaggaa iyo khayrkaasay xusaska mawliidka nebiga loo samaynayo inoogu sheegeen. Aaminaa billaahi wa aayaatihi, waan qaadanay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye dhacdadu iyadaa barako gelisa samanka. Maa talacat ishamsu wamaa quribat afdalu min yowmi aljumca, nabigeena yidhi sala allahu alayh wasalam. Qoraxi uma dhacdo umana soo baxdo Maalin ka fadli badan maalinta jumcaha. Ciladan fadliga u yeeshay iyuu nebigu sii wadaa. Wuxuu leeyahay fiihi khuliqa Aadam. Yowmuljumca wuxuu sayidul ayaam u noqday oo uu fadligaa ku yeeshay nebi Aadam baa la abuuray. Waa jumcaha aad aragteen fadliga Ilaahay geliyey, saacatulijaabaha Ilaahay geliyey, salliga nebiga in la badiyo layna faray, yowmulcibaadaadka noqday, sayidul usbuuc ayaam noqday. Fiihi khuliqa Aadam, nebi Aadam baa la abuuray. Haddii Aadan abuuristiisii barakada intaa leeg jumcada gelisay, dhalashada nebi Moxamed maxaa u malaynaysaan inay samaynayso? Oo aadamkan laftiisa laga qaaday, la yidhi imika aayaddii uu sheekhu inoo sheegayey, haddaad soo gaadho waa hadda aadamkii laga abuuray. Ilayn waid akhada Allahu miithaaqa nabiyiin, Ilaahay markuu ina yidhi nebiyiintii Aadam baa ka mid ah, Aadamu waman duunahu, Nuux baa ka mid a, Ciisaa ka mid a, Muusaa ka mid, dee wahlu majarwad uun. Nebi kastoo Ilaahay soo diray ballan baa laga qaaday. Bal haddee maxaa u malaynaysaan innaga wax laynaga qaaday? Qur'aankeennu, qur'aanka kariimka, kalaamkii Ilaahay, cumrigiisaa Ilaahay ku dhaartay nebi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam, lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Xubin xubin baa qur-aanka loogu sheegay. Alam nashrax laka sadrak, sadru sayidina Moxamed waa laabtii nebi Moxamed. Alladii anqada dahrak, dahru sayidina Moxamed. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, wajhu sayidina Moxamed. Walaa tacdu caynaaka, caynu sayidina Moxamed. Ishiisii iyo dhabarkiisii iyo laabtiisii iyo gacantiisii. Walaa takhutahu biyamiinik, yamiini sayidina Moxamed. Xubin xubin baa qur-aanku u xusaa. Waxay inoo muujinaysaa mansilada iyo cadamada iyo sharafta iyo karaamada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay sayidulkhalqi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
وسلم وبارك عليه.
Marka xuskuna waa kaa aynu ka warannay ee Ilaahay xusay dhalashadiisa, ee isagu nebigii Moxamed ahaa xusay, ay saalixiintii iyo salafkeennii xuseen. Ka la xusayaana kaa weeye, xabiibkaa Ilaahay weeye. Waa kaa ay ku soo degayso. Saxaabadu sidaa aynu iminka isugu soo ururnay, intay isugu soo ururaan bay uga warrami jireen. Maalin buu ku soo baxay xabiibkeenna Moxamed iyo saxaabadoo sidaa u fadhida oo sheekaysanaysa oo le anu waxaan ka yaabay Allah, nebi Muuse Ilaahay wuxuu ka dhigay kaliimullah, Ilaahay toos buu la hadli jiray, maalku Jibriil ma soo marin jiray. Mid kale wuxuu yidhi anna waxaan ka yaabay khaliilullahi Ibraahim, Ilaahay khaliil buu ka yeeshay nebi Ibraahim. Mid kale wuxuu yidhi anu waxaan ka yaabay Ciise, waa ruuxullahi wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama. Dabadeedna nebi Maxamed baa ku soo baxay sala Allahu calayhi wasalam. Maxaad tidhaahdeen buu yidhi. Sidaasaan nidhi. Alaa buu yidhi, hooy war aniguna xabiibullaahi walaa fakhr, war anna xabiibkii Ilaahay baan ahay de, kuma faanayee xabiibkii Ilaahay ayaanahay. Yowma alqiyaamati taxta liwaa'i Aadamu waman duunahu, baladeeg ow kama qaal sala Allahu alayhi wasalam. Anigaa calamka u sida makhluuqa maalinta qiyaama, calankaagay calankaygayna hadhsan doonaan Aadam, nebi Aadam iyo duunahuba, wixii ambiye ka soo hadhayba maalinta qiyaamaha. Walaa fakhr, kumana faanay. Sayidu waladi Aadam baan ahay buu yidhi. Baladeeg, waxaan ahay buu yidhi mudanihii bani aadamka, kuma faanayo. Waa runtii Ilaahay baa siiyey. Waa makhluuqa, waa yani markii Aadam waid yatalaqa Aadam bikalimaat waid ibtalaa Ibraahim bikalimaatin Faatamun, yani kelimaadkaa Ilaahay uu kaga towbad aqbalay, mufasiriintu waxay ku fasireen inuu ku tawasulay, uu ku dembi dhaaf dalbay nabigeena Moxamed sala Allahu alay wasalam markii ay khadiyadu Aadam ka dhacday.
وإذ ابتلى فأتمهن. اللهم صل.
Ambiyadii nebi Maxamed ka horreysay waxay soo gaadheen inay yidhaahdaan nebi waliba uu yidhaa allaahuma ijcalnii ummatii kida wa kida. Markuu Ilaahay ummadeennan fadliga uu siiyey ummadaha kale uga warramo, nebi Muuse ka mid ahaa, ummad waxaa jirta markay sidaa yeelaan aan u dembi dhaafo, ummad waxaa jirta markay sidaa yeelaan aan u dembi dhaafo, ummad waxaa jirta allahuma ijcal ummatii hada inaha min ummati Muxamed ya Muusa, waa ummadda nebi Maxamed. Muuse markii dambe wuxuu soo gaadhay inuu isagii yidhaahduu tamaniyo allahuma ijcalnii min ummati Muxamed sala Allahu alayh wasalam.
صل وسلم وبارك.
Marka darajadaasaa Ilaahayna siiyey, fadligaasaa Ilaahayna siiyey, xabiibkeenna Muxameda baynu ku helay. Xuskiisaynu Ilaahay agtiisa kaga doonaynaa dembi dhaaf, naxariistiisii Ilaahay ku doonaynaa. Waxaan kusoo khatimayaa walaalayaal, Bukhaarigu wuxuu soo saaray, Bukhaari waa kitaabka ugu saxiixsan bacda kitaab Illahi tacaala. Imaam Bukhaari wuxuu soo saaray qisuu ku wariyey kitaabkiisa. Cabaas ibnu Cabdi Mutalib, nebiga adeerkii, ayaa ku riyooday Abulahab, oo isna nebiga adeerkii ahaa, laakiin dee khaatimo xumo ku dhintayoo tabatyada Abilahab kusoo degtay. Xaalkaaga ka warran buu yidhi Abulahabow. Asharu xaalin baan ku jiraa buu yidhi, dee waxaad arkayso cadaaba igu socda, haddaan laga tegin maalin kastoo Isniina biyaa gacanta layga waraabiya, cadaabkaa layga khafiifiya. Oo xormadii Carabtu waxay caado u lahayd qofka wax u bishaareeya inay sharifto oy wax siiso ama wax maalinkaa maanta u garato.
Markii rasuulkeena Muxamedihi sala Allahu calayhi wasalam ee uu dhashay, ilayn agoon walaalkii ka hadhay buu ahaayo, waxay dhalaysana dee lama ogeyn Aamine. Markii Aamine way umushay layidhi, bishaaradii Thuwaybiya way la soo cararto. Abulahab oo dee adeerkii ahaa nebiga ayay ula soo carartay, tiri wiil bay dhashay gabadhii walaalka ka hadhay. Farxaddii uu farxay ayuu ku sharifay inuu xoreeyaba, addoontiisiina way ahayd. Anti xorrii buu, xor baa tahay. Thuwaybiya markii sidii Ilaahay ku xoreeyey, farxaddii uu Nebi Moxamed Abulahab ku farxay dhalashadiisii ayuu munaamkii ku leeyahay Aabbaas oo walaalkiiya: isniintii waxaa la igaga khafiifiyaa cadaabka farxaddii aan ku farxay iyo xorayntii aan xoreeyey Thuwaybiye maalintii Nebi Moxamed dhashay. Gaalka aakhiro inaanay waxba ku anficinna waa laynoo sheegay. Haddii ay qolada inaga soo horjeedaa leeyihiin qisadu waa qiso ru'ya almanaamiya ah, annaba idinma lihin baan leenahay. Waa xukun sharciya oo wax lagu xukumaye waa qiso fadaa'ilul acmaal ku socota, waa qiso nebiga karaamadiisa ka warramaysa ee xukun diineed, xukun maxkamad lagu qaadayo, gacan lagu goynayo maahe, waa fadaa'ilul acmaal baan leenahay. Sheekhii weynaa alimaam Imaam Shamsudiin Ibnu Naasir Adamshiqiyi la odhan jiray, markuu ka hadlayay uu gabay buu ku cabiray qisadaas oo wuxuu yidhi: إذا كان هذا كافرا جاءت دمه وتبت يداه على الجحيم مخلدا على أنه أتى في كل يوم الاثنين مخفف بالسرور أحمدا فما الظن بالعبد الذي عاش عمره بأحمد مسرورا. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay gaalkii jahaname ku abuuray ee lagu waarinayey ay u timiday in lagu khafiifiyo maalin kastoo isniin cadaabka bisuruuri Axmeda, baladeeg, bisuruuri Axmeda, Nebi Maxamed uu ku farxay, fama dhannu baad maxaad haddaba u malaynaysaa bilcabdi aladii caasha cumruhu biaxmeda masruuran wamaata muwaxida? Addoonka noloshiisa oo dhan Nebi Maxamed ku faraxsan ee muwaxid ku dhinta maxaa u malaynaysaa? La geray dee, kaa la geray. Ilaahay ha inaga yeelo kuwa Nebi Maxamed duula cumrahum ku faraxsan, farxadda ay ku faraxsan yihiin Ilaahay la hortaga. Ilaahay waxaan weydiinay qiyaamaha iyo qabriga iyo nolosha iyo khaatumada intaba inuu Nebi Maxamed maceena ka yeelo, inuu Nebi Maxamed kuwu talqiinta u qabanaya inaga dhigo, intuu luxud ka dhigayo intuu inaga dhigo, intuu shafaaco qaadayo inuu inaga dhigo, inta xawdka uu gacantiisa shariifkaa ku waraabinayo inuu inaga dhigo ayaan Ilaahay barinay. Camal kale ma hayno, cilmi kale ma hayno, maxabaan isu tuumaynaa. Almar'u maca man axaba, nabigeennaa yidhi. Yaa rabbi waqawluka alxaq waqulta wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Almar'u maca man axaba, isagaa yidhi, xabiibka Muxameda baa yidhi. Maxabaan haynaa, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu nabiga agtiisa nagu gee, Ilaahu shafaacadiisa nagu sii, taxta liwaahi Ilaahu yowma alqiyaamaha na soo saar fii zumrati xabiibina wa fii liwaahi xabiibina wa fii kawthari xabiibina. Allahuma asqina biyadihi shariifa sharbatan laa nadmau bacdaha abadan. وعلى آله وصحبه وسلم، وصلى الله على سيدنا محمد، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سلام عليك يا رسول، سلام
عليك يا نبي، سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلوات الله عليك.
نور عيني، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا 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 كافر عني الذنوب، مرحبا وافر عنا السيئات، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا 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 فعليك الله صلى، مرحبا دائما طول الدهور، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا يا الحسين، فارحمنا جميعا، مرحبا وارفع عنا السيئات، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا ربي فارحمنا جميعا، مرحبا بجميع الصالحات، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا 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 وصلاة الله على أحمد، مرحبا عاد تحرير الصدور، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا يا الحسين. اللهم ورنا حوضه وارنا وجهه ولا تحرم شفاعته يا رب العالمين. اللهم انا نسألك بجاه النبي المصطفى وآله أهل الصدق والوفاء، كلنا معينا مسعفا، وقنا من الجنة غرفا، وارزقنا بجاه عندك قبول العزة يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد من الحق الفاتحة.